Dhowaan ayay ahayd markii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS laga hor istaagay aqoon kororsi ay u sameynayeen wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, islamarkaana la xiray xogayaha ururka suxufiyiinta SJS Cabdalla Muumin iyo qaar ka mid a howlwadeennadii ururkaasi, laguna amray in muddo 48 saaca ay uga baxaan xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo tiimkiisa magaalada Jowhar. Ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Abaarihii 5:28 ama subaxdii 11:28 ayaa hoteelkii aan degeen waxaa soo weeraray ciidan booliis ah oo baabuurka booliiska uu ku buufsantahay wata, oo BKMyo iyo qoryaha fudud noocyadooda kala duwan ku hubaysan. Jaraanjarooyinka hoteelka, guryihii hoteelka, albaabadiisii, meel walbo waxay dhigeen ciidan iyo dad hubaysan ayay dhigeen. Annagu waxay nagu noqotay yaab, aad iyo aad ayaan u argagaxnay. Waxaan fahmi weynay waxa meesha ka socda. Waana loo yeeray taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Jowhar ayaa na kaxeeyey. Waan raacnay. Wuxuu noo sheegay inuuna ogeyn wax nalaga rabo, laakiin aan nalooga baahay inaan tagno xarunta taliska qaybta booliiska. Meeshaas ayaan tagnay. Meeshaas waxaan kula kulanay saraakiil tiro badan. Waxaa nala hadlay nin ah taliska booliiska ee Hirshabelle ugu sarreeya oo la yidhahdo Xasan Dhicisow. Wuxuuna weydiiyey sababta aan tababarka u qabanayno iyo waxa aan meesha ka hayno ayuuna weydiiyey. Waxaan u sharaxnay waxa uu tababar ku saabsan yahay. Wuxuu canaantay wiilka hoteelka. Anigu waa ka dhex galay, waxaan ku yidhi: "Anigaa barnaamijka wada, haleela hadlo aniga." Waxaan u sharaxay wixii aan qabanaynay. Waxaa muddo soo jirtay oo muddo soo jiitamaysay in wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Jowhar, marka aan dhaho Hirshabelle State, gaar ahaan magaalada Jowhar, dad ka mida bulshadaas ayaa takoor lagu hayaa. Aan carabaabo, suxufiyiinta ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa lagu hayay takoor. SJS waxay empower garaysay qoladaas, xoog ayay u yeeshay. Tababarka waxay ka siisay qoondo aad iyo aad muhiim u ah. Go'aan aan anigu qaatuuna ahaa kuna adkaysta inuu dhaco. Arrintaasna waxaa la rabay in la iga joojiyo oo la yidhaahdo dadka la takooro ama la liido ama la riixo, maadaama ay Soomaali yihiin, lana siman yihiin, ilaa agtiisa ay naga siman yihiin, laakiin la riixo, maxaa noogu soo kobcinaysaa? Arrintaasna waa lanagu haystay.
Dhanka kale, guddoomiyaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xarigga xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliya SJS iyo shaqor istaaggii lagu sameeyey.
Annagu ma is dhehayn magaalada Jowhar inta la tagaa la joojin doonaa tababar la siinayo weriyaal. Marnaba annaga nooma qornayn. Caqabado kale iyo ammaan darre iyo wax kale waa laga filan kara, laakiin in weriyaal tababar la siinaa in la carqaladeeya marnaba annaga Sooma ahaan nooma diiwaan gashanayn, mana sugayn. Marka aad aan uga xunnaa horta wixii ka dhacay Jowhar.
Gabagabadii, abuukaati Cabdiraxmaan Xasan oo ah qareenka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ayaa ka hadlay qodobada dastuuriga ee ka hor istaagi kara muwaadinka in shaqo joojin lagu sameeyo howl oo waday.
Article-ka 38aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa afkaarta iyo xorriyadda fekerka. Qofka xor ayuu u yahay, xaqa inuu macnaha helana waa loo baahan yahay, in information la siino waa loo baahan yahay. Wariyaashuna waa dadka wararka qoodiya Soomaalida kaleetood ee dhegaheeda gaarsiiya ee waxa ay u baahan yihiin u sheega. Haddii marka wariye la tababarayo, ay waajib tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba inay ayaguba mataqaanaa bulshadooda iyo dadka ay maamulaan wacyigooda iyo aqoontooda ay kor u qaadaan. Waxaa dhibaato ah haddii maamulka Hirshabeellaha wariyaal la tababarayo oo aad u hor istaagayo, waa aad iyo aad dhibaato u tahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.